Zakariye Maxamed Jaamac, Ismaaciil Cumar Geelle, de bah fuurlaboo dhan ma aha, waa 10 nin, waa 10 nin. Waxaa madarata bah fuurlaboo dhan iyo Mamaasan oo dhan loo ceebeynayo, beritoole loo ugaarsanayo. Halkaa bay maraysaa. Beritoole waa nii sheegayaa, bah fuurlabe, reer Cigaal iyo waxaa doontiin bahaada, Mamaasan beritoole waa la ugaarsan. Wallaahi baa nigu dhaartay, sababtoo waxaa leeyahay waxa ina Cumar Geelle iyo Jabuuti waxa baabi'iyey ee halkaas soo gaarsiiyey waa Mamaasankaas. Marka lasii daadago waa bahfura. Waa sheekadii madaragtay Maxamed Siyaad Barre ee la odhanayay, haa, Maxamed Siyaad Barre isagaa dalka baabi'iyey, isagaa Soomaali baabi'iyey, ha la ugaarsado. Ayo Mareexaan, Mareexaan waa ayo reer Diini. Hadda waa reer Diini oo oy bargaajo u dhimanayeen, oyna warba ka hayn, oyna garanayn, yaa dariiqa lagu googooyo oo lagu dilay oo lagu baabi'iyey. Ilaa maantay socotaa, ilaa maantay socotaa. Reer Diini iyo Mareexaan iyo Soomaaliya halkay xumaatadu ka taagan tahay ilaa maantay socotaa. Waa ninka arkaya Farmaajo waxa laga leeyahay, Farmaajo waxa laga leeyahay maanta. Waa ninka arkaya wax uuna galabsan, wuxuuna sameeyey, yaa Farmaajo qabiil ahaan loo haystaa maanta oo loo baabi'inaya. Taas mid ka daran baa Jabuuti ka socota. Baafuur labow, baafuur labow, ininkay nii taallaa maanta inaad Mamaasan badbaadisiin, inaad bahfuurlaba badbaadisiin, sababtoo rag badan oo bahfuurlabaa, carruur iyo dumar oo gaajoon iyo Belbele joogaa jira. Rag baa jira carruur iyo gaajo u dhimanaya in halkaa iyo Looycadiya, Zaylac iyo Toqoshi iyo maaragtay Bulaxaar iyo maaragtay Caashacadi iyo way buuxaan, kumayaal baa jira. Marka maxaa loo laynaya marka miskiinka jooga maaragtay Caashacadda iyo Geerisa iyo Lughaya, Bulaxaar jooga ee magaca Bahfuur laba wata, maxaa loo dilayaa oo loo gumaadayaa? Oo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Jabuuti ku sameeyey maxaa loogu rogayaa? Waa waxa soo socda. Haddayna maanta ragga Jabuuti haddayna garan, hadduuna Ilaahay garansiin, ya hadduuna Ilaahay garansiin, waa taa halkay baashu socoto. Waar City waxa ka socda oo ka daran, oo ka daran, 100% ka daran yaa Jabuuti soo socda. Marka yaa badbaadin kara? Ilaahay kow, laakiin Ilaahay ka sokow yaa badbaadin kara? Waa ciidanka xoogga dalka Jabuuti iyo nabad sugidda dalka Jabuuti yaa badbaadin kara. Marka waxaan baaqan u dirayaa ragga walaaladeeya, ragga walaaladeeya ee reer Jabuuti ee Baafuur labaan u sheegaya: waar waaye arag baan ahay, waar nin bisil baan ahay, nin wax waloo dhan u joogaan ahay oo nool, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Uu ina Cumar Geelle intaasoo jeer isku dayay inuu khaarajiyo, xagga Ilaahay baan ka noolahay, Ilaahay baa gacantiisa wax ku wata. Waxaan noqon dooniyo sidaan noqon doonaba ee anigu waan caddaystay waxaan doonayo inaan dalka Jabuuti hogaamiyo. Waa nii sheego, waan caddaystay. Waa ninka kilahate ee Ciise iyo Canfar iyo Cusbayaanba isku keeni karaya, walaal ka dhigi karaya. Waa ninka kilahate ee Soomaali garanaya, ee madaxdii Soomaaliyeed nin walba la soo fadhiistay. Waa ninka kilahate ee Etoobiya garanaya. Waa ninka kilahate maaragtay Eritrea garanaya. Waa ninka kilahate ee Canfar saddexda gees ay joogto, Eritrea, Etoobiya iyo Jabuuti, ixtiraam madaxa u saaran, aan hayn eyda iyo tuugiinta maaragtay inuu Cumar Geelle u shaqaysan mahayne ee aniga propagandka igu wadda mahayne. Taasuna deed waxay ka mid tahay maaragtay hawshu inuu Cumar Geelle uu lacagta ku siinayo. Marka hadalkayga haddii uu waxna galaayo ummadda Jabuutina, waxaan doonayaa war maragay noqda. Ummadda Jabuuti afarta geesoo joogtiinba maragay noqda. Waar Soomaaliyey, Soomaaliyey, afarta gees aad joogtiinba marag ii noqda. Waar Oromoy, waar Tigreeyow, Amxaarow, Eritreyow, marag ii noqda. Waar Faransiisow, waar Maraykanow, Chinow, marag ii noqda. Faransiiska maxaa lagu yaraa? Je vous prends à témoin. Reer Jabuutiyow, marag ii noqda. Waxaan la hadlayaa ragga walaaladeen ee madarta xukunka Ilaahay gacanta u geliyey ee bahfur labada, ee bahfur labada. Hadday ina Cumar Geelle iyo ragga uu meesha keenay, gabadhiisa iyo reerkiisa, waxaan ay samaynayaan qurunka iyo dalka burburkiisa halkaan arkayno Uu ku socdo haddayna qaban, beritoola wixii dhaca anu magan baan ka yahay. Gacmahaas way cadyihin, soo ma arkaysiin? Waa nadiif, qalbigaygu waa nadiif. Caawa haddaan dhinto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nadiif baan ku dhimanayaa. Carruurtayna nadiif yaan uga tagayaa. Lacag iyo waxaas waa soo raac, haddii lahay haddaan lahayn dhib male, laakiin maanta nadiif baan ku dhimanayaa, nadiifna waan ku hadlayaa. Gacmahayga arka siday u cad yihiin, meel aad ka arkaysiinoo jeexan ma jirto, waa nadiif siduu Ilaahay ku sameeyey yaan iigu sheegayaa. Baafuur labata ku dhacda iyo tay galabsadaan haddayna Ismaaciil Cumar Geele hadday qaban waayaan, hadduu Xasan Madoobe iyo Cabdilaahi Cabdi hadday arrintaas ay maaragtay ay tallaabo ka qaadi waayaan, ya oy Generaal Caydi, Generaal Zakariye iyo Maxamed Jaamac, labadaas waa mid. Generaal Zakariye iyo Maxamed Jaamac labadaa meel bay ku dhimanayaan oo ina Cumar Geele la dhimanayaan. Taas way caddahay oo dee waxay geysteen bay garanayaan, waxay geysteen bay garanayaan. Generaal Zakariya iyo Maxamed Jaamac waxaan nii sheegayaa, labadaas waxbaha ka sugina, xaaraan bay ka tahay inay Mamaasan baabi'iyaan, inay Bahfur laba baabi'iyaan, inay Ciise Weyn baabi'iyaan, inay Jabuuti baaba'do, inay Soomaaliya baaba'do, Etoobiya baaba'do. Iyaku waxba lama ah oy meeshaa ku dhintaan. Waxa weeyaan waxay doonayeen way geysteen. Su-aasha waxa weeyaan, Zakariya carruurtiisii ma dhoofiyey? Maxamed Jaamac carruurtiisi ma dhoofiyey? Mise Jabuuti bay joogaan? Waa su-aal meesha taalla. Hadday Jabuuti joogaan, dad aabbahood iyo hooyo aabbahood waxa uu galabsaday khatarteeday ku tahay. Marka waxaan leeyahay carruurtaas iyo hooyooyinkaas Zakariye iyo Maxamed Jaamac ka soo hadhay, intay goorgoor tahay meesha ha ka baxaan, ha ka baxaan, sababtoo ah carruurta Zakariyana wax ma geysan, carruurta Maxamed Jaamacna wax ma geysan. Ha baxaan. Laakiin Maxamed Jaamac iyo Zakariya meeshuu ku dhimanayaa aniga way caddahay. Ils s'en foutent de Bafur labe, ils s'en foutent de maaragtay Ciise. Shaqadooda maaha. Waxay dili karaan, waxay galabsan karaan, ay googoyn karaanna way samaynayaan. Marka ciidanka Jabuuti baan la hadlayaa. Waa nii sheegay raggaad qabanaysiin waa midoo. Su-aasha waxa weeyaan, cajaladda ayaa soo tuuray? Ma Xasan Madow baa soo tuuray mise Colonel Cabdillaahi Cabdi baa soo tuuray? Faransiiska la gelay oo dhinacaya iska dhigno, laakiin labadan, Xasan Madoobe markaas ma haystaa ciidan daafici kara oo caawa u barbardhigi kara haddii lasoo weeraro oo le waa lagu qabanaya, adaa cajaladda tuuree, waa lagu qabanaya oo xabsi baa lagu geenaya si lagugu dila xabsiga? Ciidan daafici kara ma haystaa? Xasan Madoobe ma isdiyaariyey? Xasan Madoobe est-ce qu'il est prêt? Ninka kale Cabdilaahi Cabdi ma diyaar baa mise sheekadii Ilaahay naxariistay Yaasiin Yaabe yuu ciyaarta uu soo gali? Yaasiin Yaabe, Ilahay naxariistay, wuxuu sameeyey waa la garanayaa. Inuu Cumar Gele intuuna meesha dhigin waa kuwa mucaarid iyo nin walba uu gacanta mariyey, uu gumaaday. Okay, Yaasiin Yaabe waa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle meesha soo korsiyey ee gumaaday Ciisiya Cafarba. Okay, laakiin kuudataa markaa markuu yidhi waana cadhoodo inuu Cumar Geelle ay diido kursigiiyo yaa kuudataa baan sameynayaa, maxaa ku dhacay? Halkaa kusoo fadhiistaa laga yidhi raalligaada waa mid. C'est vrai que la famille de Yasin Yabe way ka cadhoonayaan, mais je n'ai rien à foutre, je n'ai rien à foutre, parce que maalmo dhowood aniga arkayay gabadhiisii Yasmiin layraa, iyadoo iyadoo qabyaalad meesha la soo gashay. C'est incroyable. Iyadii oo maaragtay aamusi lahayd oo yaa dhinaca wanaagsan usoo biri, yaa qabyaalad ka shaqaynaysa. Cafaray, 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 ya cta, cta, cta. C'est incroyable. Waa iyadii oo laiga yiri maaragtay carruur cafaray leedahay oo nin cafara qaba oo carruur ka dhalay.
Yaa iyadiiba qabiilis noqoto oo qabyaalad la boodboodaysa kolba meel social mediaga. C'est incroyable. Matag baa iga qabtay. Marka on a rien à foutre, on a rien à foutre. Marka iyada waxaan kula talin lahaa, Yasmiin ina yaabe, meeshaada iska joog oo aamus oo aabba lacagtu kaaga tagay iyo xooluhu kaaga tagay iska era, iska era nuug, iska era nuug inta maaragtay xisaab xilmale ay imanayso ee Jabuuti maaragtay dal kale iyo ummad kale ay gacanta ku qabanayaan. Waa talo. Parce que anigu j'étais complètement choqué markaan ku arkay adigoo boodboodaya oo qof waalanoo maaragtay complètement dépressif maaragtay soo gaadhay noqotay. C'est vrai, effectivement, waa midoo aabada wuxuu geystay iyo dhibta uu geystay, ummaddu gumaaday, inuu Ilaahay carruurtiisa ku soo rogo ay carruurtu dépressif noqdaan waa normal. Inay ay dépressif noqoto oy kolba dhinac iyo kolba meel maaragtay ay sawiro maaragtay cirka eegaysa ay soo gasho ya social mediaga. Ilaahayna qurux wuu siiyey, laakiin markay soo gashay hadlayso oy social mediaga maaragtay ay iska dhigayso gabadh maaragtay wax sheegaysa, waa la arkaya wejigeeda maaragtay inay gabadh maaragtay maskaxaan ay deganeen, maskaxaan inay deganeen, oo iyadu ay isleedahay maaragtay Ismaaciil Cumar Geele gabdhihiisii iyo yaan maanta joogi lahaa oo anaa madaxweyne noqon lahaa. Dee tii baa hoos martay, markaabay waalidii carruurtii la soo galaysaa. Marka anu waxaan oran lahaa, walaasha iyo carruurtaada dib ugu noqo. Hadduu ninkii kula joogana aad erino ninkan, hadduu maaragtay uu Cafar yahay, haddii kaleba bal odagaaga iyo reerkaaga ku soo noqo oo social media ka soo baxa. Laisse-la tranquille, mais c'est elle qui vient là. Iyadaa soo gashay, Rosario Mendoza iyadaa soo gashay meesha. Marka on a rien à foutre, mais qu'elle n'ait pas maaragtay inay annaka noo soo gashay malaa'ig iska kee dhigto iyadoon garanayna aabeed wuxuu sameeyey Yaasiin Yaabe. Ma raggii maaragtay criminaliintii maaragtay Cafar iyo Ciiseba gumaaday yaa annaka maaragtay carruurtoodu ay noo maskax celinayaan? Dégage baan leenahay. Marka u gudbiya, kolleyba way dhegaysanaysaa. Je vais pas la bloquer, hay dhegaysato, laakiin waxaan u malayaa inay wax ku qaadanaysa. Anugu dee hypocrite mayi moogta. Qofka markaan la hadlaya caddaan baan maaragtay anugu sheegaa. Okay, marka problemku marka wuxuu ka taagan yahay imanka Bahfuurlabe ma ismeedhaysaa, Ciise ma hagaajinaysaa? Shalay buu nin iga lahaa, warniyahow Mamaasan hadduu xilka qabto iyo mooyaan ogaas Xasan Xirse baa yiri baa la oran jiray. Haa, yaan ka dhegaysanayay, nin baan ka dhegaysanaya mooyan waxaan xaggan ka malqee. Ha, Mamaasanku hadduu meesha qabto Jabuuti waa inuu saddex jeer isku bedilaa. C'est incroyable, inuu saddex jeer isku bedilaa oo magaciisiiya inuu saddex jeer isku bedilaa. Ilaahayna ma tuso. Mamaasan saddex jeer isku bedilaya xaaraan bay ka tahay. Lakin problemka waxa weeyaan, comment sauver le Mamaasan? Tu es rancunier pour critiquer le mort, je t'emmerde. Muuse Buuxow, waryaahe, ma ninka markuu ummad gumaaday yaad ku leedahay tu es rancunier pour le mort? Mais on a rien à foutre. Tout le monde devait, l'histoire de Djibouti, elle va pas passer. God lama gelinayo, god ma galayso. Nin wal oo dembi geystay miiskaa la soo dhigayaa. Wuu dhintay daaya, wuu dhintay daaya. Ma socoto inuu Cumar Gele caawa tii Ilahay hadda u timaado inuu Cumar Gele daayo oo wuxuu dilay wuxuu galabsaday lama waa la qarinayaa. Reerkiisana maaragtay ah waxay xadeen iyo waxay galabsadeen maaragtay waa no. Nin walba wuxuu galabsaday, nin walba wuxuu dilay waa la soo dhigay mis. Samod Faarax Mako, tu as raison, la fille n'est pas responsable de son père, oui, mais laakiin maanta maxaa soo geliyey inay durmaanka ay boodbooday maaragtay ya sitiyay Cafaray hala dilay hala iska celiyay Cafaray Cafaray Ciisow? Qu'est-ce qu'elle a? Non, carruurtu qabyaaladda aabbahoodu ku noolaa inay durmaanka sii tumaan maaha. Waryaadaheen, waar le mort, ninka moorka aad sheegaysiin, haddaad wax garanaysiin, waar dad buu la daadegay uu hoosta geliyey. Carruur baa bilaa aabbaa bilaa hooyaa. Waryaadaheen, marka kuwa nool ee bilaa aabbaha bilaa hooyada sabudiriyaan markaas Pour vous, maaragtay, shaqadiina maaha, soo maa? Ya kuwa carruurta dilay, kuwa carruurta dilay, ya waxba maaha, soo maa? Marka waxa weeyaan, waa nin wal oo dhiig bini aadan galay, walaa carruurtiisa walaa kuwa kale, wixii dembiga ku lug leh maxkamad baa la keenayaa. Il faut que ce soit clair. Hebel wuu dhintay iyo hebel jannadaan geyniyo, war waxa waa shaqadiina weeyaan. Jannada Ilaahay baa ku shaqale, cadaabtana Ilahay baa ku shaqale. Laakiin annagu taariikh baan ka hadlaynaa. Annagu waxaan ka hadlaynaa beritoole xukunka aan dhisayno, xukunka aan dhisayno inaan madaragtay aan miskeenaa. War heedhe, Rosario Mendoza, ma lacag baa lagu soo siiyay adugu? Yaasiin Yaabe n'a pas tué. War odaygii maaragtay in halyeygahaa ee madaragtay Ismaaciil Cumar Geele ka badiyay 99, ya ninkii dilay, ninkii lagu dilay gurigiisa ayuu ahaa. C'est pas la police qui a tué. Canfartii maaragtay uuqita jolo lagu dilay ee la gumaday, c'était pas Yasin Yabe. Marka arrêtez vos conneries là. Waxa weeyaan arrinta waad sii shidaysa. Marka aniga waxba maaragtay hayla safaadinaya ya in meel kale ku safaada. Marka problemka wuxuu ku taagan yahay oo aan maaragtay aan waano usoo dhigayaa waa Fuurlabe. Waa Fuurlabow, intii la ciyaaraya waa la ciyaaray, intii la boodboodaya waa la boodbooday, intii ummad la gumaadaya waa la gumaaday. Waa in la joojiyaa, waa in la joojiyaa. Okay, waa in la joojiyaa. Rosario Mendoza, si tu es un homme, prends le micro oo soo hadal. Maxaad ku qarinaysaa magaca Rosario Mendoza? Yaa la yiraa, pourquoi tu te caches? Si tu veux défendre Yassine Yabé, si tu veux défendre Yasmine, mais viens en face. Soo fadhiiso, ila hadal oo ummadda u sheeg maaragtay ciddaa tahay. Maxaad sala qarinaysaa? Gudaafad baa tahay. T'es un pauvre mort, t'es une femme, un homme, mais je n'ai rien à foutre. Waxa weeyaan, aniga ilama sheekaysan karo nin aan sideeda maaragtay miiska usoo fadhiisanayn. Qaymo xaggeeda kuma leh. Aniga waxaa ila hadli kara nin sideeda wax daafacaya. Moi, je respecte Ismaaciil Cumar Geele. Kuwa defondeynaya ee libaaxiinta ee xiniyaha leh, je respecte. Ha ha, je respecte. Okay, inaad dhuusaysid ood dhuusaysid waa normal. Iska dhuus dhuus, iska dhuus dhuus, je n'ai rien à foutre. Laakiin aniga waxaa ila hadli kara un qof seeda oo bannaanka soo joogsanaya oo magac beenaan ku soo gelayn. Ilaahay ima qarin ee ininka Ilaahay hani qariyo, Ilaahay ininka hani qariyo. Marka sheekadu waa taa, sheekadu waa taa. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, Mamaasanow, Bahfuurlabow, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Jabuuti ma badbaadinaysaa? Bahfuurlaba ma badbaadinaysaa? Reer Cigaal ma badbaadinaysaa? Ciise ma badbaadinaysaa? Surtout miso ciyaarta waad sii wadaysaa oo waxaad leedahay Jabuuti ha gubato, waan baxsanaynaa, lugayadu kaa baan tagaynaa, Zeylac baan u baxaynaa. War sheekadaa way dhammaatay. Abti, abti, sheekadaa way dhamaatay. C'est fini, c'est terminé là. Waryaa, war sheekadaas way dhamaatay. Abti waxbaan ku waayey. Abti, abti iyo ixtiraam futada maarata farta lagaa gelinayaa. C'est terminé. Aniga mar dambe abti afkaa kama malqaysiin. Aniga reer Jabuuti baan la hadlayaa. Meesha umaan soo fadhiisan abti iyo adeer iyo inadeer. C'est fini. War sheekadaa way dhamaatay. Awal bay ahayd, waa runoo Ilaahay u naxariistay hooyaday Caashiceeley waxay bartay abtiga, waa run. Laakiin dee 44 sanood baan maaragtay abti ku hayay, intaan nool ahaan abti ku hayay. Laakiin dee abtigay wii dilay, abtigay wii gooracay, abtigay nin kaloo Ciise ayuu gooracayaa. Marka aniga muxuu ii sheegayaa? Ya Muuse Buuxow, abtigu muxuu ii sheegaya? Adigaagii baa nin Soomaali, nin Ciisaa gooracaya. Marka abtigu muxuu igu yaalla aniga?
Aniga meeshu gaalo ima daynayo, wuu cuni. Marka no, abtigaas waxay kalgacayl beed aniga laygu beeray oon ku dhashay oy hooyay gu bartay, laakiin waxaa laga qaatay inaan yahay madarata wax madaragtay raqiisa, wax madaragtay aan waxba laga soo qaadayn, hadday abti tahay iyo kani kale hadday tahayba. Abtiga waaba layga sii darayba, waaba layga sii darayba. Weli abtigay waa mid weli ma hayin nin fuurlabaa oo abtigeeya oo weli koobiya ay siiyey ma hayi baan nisha astafurla. Nin baa jira, ha, nin baa jira, Ilaahay cimrigiisa dheeraysiiye, ha, Ismaaciil Jilaal Dicin, ha, Ismaaciil Jilaal Dicin, directeurkii liiga Jabuuti ya ee reer Calis, waxaan reer ciyaala baadirgaan walahayn. Ha, waa run. Ha, ninkaas waa run, Ismaaciil Jilaal Dicin. Ha, waa run oo waxa weeyaan wuxuu iga noqday wakiil maraan maaragtay aan dayn aan ka qaadanayay bank. Ha, wakiilnimo saaxiibkay waa gurigiisa waan ka cunayay, waan wala cunaynay, waan wala soconnay. Waa abtikaas, saaxiibna waan hayn, abtina wuu yahaa, waa run. Laakiin wax kaloo abtiya oo koobiyaisi ma jirin. Hooyaday, Ilaahay naxariistee, iyadoo gaajoonaysa iyo cidlo ku dhimatay. Hooyaday Caashiceeley Belbela Tetroi iyadoo gaajoonaysa cidlo ku dhimatay. Nin kaleetaa wax siinaya oo jiiraankeedaha oo Ilaahay inuu nool yahay haddaan jecel Ilahay inuu tuso ya waa Jaamac Booliis. Hooyaday Tetroi ninka ka soo horjeeda dukaankiisa Jaamac Booliis baa la oranaya. Inuu nool yahay inuu dhintay ma garanayo ya, laakiin ninkaas hooyaday cuntana wuu siinayay, biyana wuu siinayay, waxna reerkiisana way la cunaysa. Waa nin ayna isku qulahayn. Fuurlabo maaha, Fuurlabo wuu soo garmarayay, Fuurlabo wuu soo garmarayay. Reer Fuurlabo jaarkooga ahaa way jireen oo abtaaladaya oo baraasadeeda, Ilaahay naxariistee, wuu dhintay. Weligay baraasa reerkiisa iyo carruurtiisu weligeed ooma imanayna ah hooyaday Caashiceeley oo 100 faran inay siiyaan iyo inay maaragtay inay noosha inay gaajo ku dhimanaysa shaqadooda mahayn. War Fuurlaba waa kaa. Anu hore baan u sheego nidhi Fuurlabe wuxuu ka naxaa oo keliyaatay nin Fuurlabaa, laakiin Fuurlabe gabadha ay dhaleen markay nin kale ay guursato oo aan Fuurlabe hayn, shaqadooda maaha, xaggooga way ka dhimatay, xaggooga way ka dhimatay. Fuurlabe gabadhoodu haddayna Fuurlaba guursan oo nin kale guursan, way ka dhimatay, maca salaama. Marka hooyaday, Ilah naxariistee, way jecleed reerkeeda, qabiilkeeda way jecleed, way ku dhaaranaysa habeenii maalin, "Anaa Nuur Dhaga Weyne, anaa qalato," iyay odhanaysa hooyaday Caashiceeley. Marka waa run, hooyaday iyadoo gaajoonaysa ku dhimatay. Markay dhakhtarka Hôpital Peltier soo gashana, Dubay baan joogay, inaan soo dhoofaan doonay, waa lay celiyey. Waxaa la yidhi haddaad Jabuuti timaadid waa lagu dili, Ismaaciil Cumar Geele wuu ku dili. Marka hooyadaa tii Ilaahay bay hor taallaa, dhakhtarkay ku jirtaa, coma bay ku jirtaa ya. Marka hooyadaa faraa ka qaad. Merci Rosario Mondoza, merci, merci walaal, merci. Hooyadaa faraa ka qaad, way dhimanaysaa. Hadday dhimatana Ilahay baa u qoray, laakiin adoo haddaad timaadid hooyadaa baad raacay, mana arkaysidna. Saa baan uga hadhay halkaa buu inuu Cumar Geeley gaarsiiyey. Aniga maaha, boqolaal baa sidaas oo reer Jabuutiya oo hooyadood aan arag oo saa ku dhimatay oo aaskeeda ka qayb gelin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aabbahay Dabarkaale Axmed Cabduu anaa aasay, waan ka qayb galay ilaa intuu dhimanayo, waan garab joogay, waan isku dayay inaan badbaadiyo. Taana waa qadiyad kale oon mar dambe ka sheekayn doono oo aan gacanta ku hayo. Aabbahay wuu dhintay, waa run, Ilaahay u naxariisto. Cudur buu lahaa oo macaan la yaraa, waa run, laakiin cudurka uu u dhintay macaanka meehayn ee waa la riixay isagoo ku jira Martial, dhakhtarka weyn Hôpital Peltier ku jira, waa lagu dilay. Ciddii dishay, sidii loo dilay, wixii ka damay, waxaasoo dhan gacantan ku hayaa, waxaasoo dhan gacantan ku hayaa. Ilaa ayo gaalkii Faransiiska ahaa ee koloneelka armée Faransiiska ahaa waan wada sheekaysanay, gacantan ku haynaa. Waa wax yaalla oo maalin buu hadduu Ilaahay gaarsiiyo yaan miiska soo dhigi doonaa oon Ismaaciil Cumar Geelle aan miiska u keenay. Waan ogay ilaa iyo wixii dilay iyo sidii loo dilay gacantaan ku haynaa dhakhtarka. Marka way noo taallaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Waan soo gabagabaynayaa. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Jabuutiyow, merci Samad Faarax Mako, merci, waad mahadsan tahay. Waan dhimanaynaa, aniguna waan dhiman, adna waad dhiman, waan la dhimanaynaa. Laakiin waxaa nasiib darraa markaad hooyadaa aad arag iyo waalidka oo kaa sugaya inaad gacan qabatid aad waxba u qaban. Marka xoolahaaga iyo adiga lagu baabi'iyo, marka adiga in maaragta lagu dilo la doonaayo, in adiga in lagu baabiyo la doonaayo, in ilaa iyo reerkaaga loo soo galay. Waxa weeyaan taliska Jabuuti ciyaar maaha. Waxa weeyaan taliska Jabuuti nin reer Jabuutiya uu siduu la dagaaltamay aniga ila mida ma arkayo. Aniga waxba ilama hadhin. Taliska Jabuuti nin mucaarid ku sheegaya, nin ka soo horjeeda oo Suldaan Cabdalla Dabarkaali siduu ula dagaaltamay Ismaaciil Cumar Geelle, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Marka problemkaas halkaabuu ku dhammaaday. Aniguna waxba maaha, Ilaahay baan leehay. Haddaan noolahay, haddaan Jabuuti imaado, hadduu Ilaahay igu garab galo, waxaan u qaban karaayo intaanan dhiman, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan hooyaday iyo aabbahay inaan masaajid u dhiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan hooyaday Caashe Ceeley iyo aabbahay Dabarkaale Axmed Cabduu inaan masaajid u dhiso, insha Allah. Haddii ay aan gaari waayana, waan iga baryayaa reer Jabuutiow, Caashe Ceeley iyo Dabarkaaleha iloobina, masaajidkaa u dhisa. Waa billahi towfiiq. Marka waxaan leeyahay ciidanka reer Jabuuti, ma waxaad sugaysiin Kolonel Cabdilaahi Cabdi oo la dilo? Ma waxaad sugaysiin Xasan Madoobe oo la dilo? Ciyaartu halkaabay taagan tahay, halkaabay ciyaartu ay taagan tahay. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay ya Jabuuti maanta rag bay sheekadu guud saaran tahay. Haddoon doonina waa mamaasan, waa mamaasan oo dhan yay sheekadu guud saaran tahay. Marka mamaasan walaaladeen Jabuuti ma badbaadinayaan mise in Cumar Geelaa ciyaarta sii wadaya? Waaba intaa. Waa la dabarkaalo, waa dabarkiilo. Soomaalidu waxay ugu yeedhaan marka qaarkood dabagaale ugu yeedhaan, dabarkaale ma karaan, dabagaale yaa laygu yeedhaa. Laakiin magaca Dabarkaale af Cafar markaan nii macneeyo, 100 jeer baa nii sheegay, waa niigu celinayaa maanta. Dabarkaale waa wiilka dabarka awrka habeenka marka reerka la keeno ee la dabraayo, dabarka hore, lugta hore iyo lugta dambe marka la dabraayo, wiilka dabarka Allahu akbarta ka furaaya ee subax fijirka yaa af Cafar lagu yeedhaa daberkale. Deberkale, deber af Soomaali waa dabar, kaale waa fure af Cafar, deberkale waa dabar fure. Waa wuxuu Ilaahay insha Allah noogu ballan qaaday oo aan magacaas aan wato in uu Ilaahay niiga dhigo dabarka ummadda reer Jabuuti ka furaaya inaan noqdo anigu Dabarkaale. Dabarkaale aba dabar fure waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale, madaxweynaha mustaqbalka dambe ee Jabuuti. Waa ninka kale hatee Ciisiya Canfarna isku keena. Aba doona abadiida, sheekh aba mucaaridow, doona abadiida, waa ninkaas. Anigu waxaan u socdaa inaan ummadda Jabuuti 44-kaa sanaad wixii sidii loo baabi'iyey iyo sidii loo gubay inaan maaragtay aan kalgacayl ugu bedelo. Waa billahi towfiiq. Marka ciyaartu waxay guud saaran tahay mamaasan. Markaan daadego baafoor labe, ma 10-ka nin baan qabanaynaa mise Jabuuti waan gubaynaa? Ininkaa nii taallaa, ininkaa nii daayey. Waa billahi towfiiq, waan isoo salaamay. Hadday noqoto Kolonel Cabdilaahi Cabdi, hareerahaaga ilaali, hareerahaaga ilaali. Cajaladaad haysaa, teleefoonaad haysaa, wax badan baad duubtay, waxaad duubtay niyahow, badhna waad tabisay, badhna waad bannaankaad dhigtay. Waan la soconnaa. Ina Cumar Geeliya Khadrana way og yihiin, Faransiiskuna wuu og yahay, Maraykanna wuu og yahay. Yaa is ilaali adiga iyo raggaaga, ciidankaaga diyaarsa. Caawa laga bilaabo waa lagugu maqan yahay. Saas leeg waxaan la hadlayaa saaxiibkay ninkii haan jiray ee Xasan Madoobe, Xasan Saciid Khayre, ee ninka ciidanka nabad sugidda dalka xakuma ee mamaasan ee Fuurlabe. Ha kala weecdaan oo dee isagu waa Carab weyn, ka kalena waa bah Fuurlabe, laakiin dee ee mamaasan Waxaan ku leeyahay, walaalkayow, ciidankaaga diyaarso, ciidankaaga diyaarso. Khadra way kugu maqan tahay, Maxamed Jaamac iyo rag kale iyo way kugu maqan yihin, waa lagugu maqan yahay. Isdiyaari, isdiyaari oo ciidankaaga diyaarso, dalkana badbaadi. Ciyaartu waxay ka imanaysaa ma Tomi Ayoroba baasolada ridaaya oo tuuraya oo horeeya, ma magaciisii maaragtay Colonel Cabdillahi Cabdi baa baasolada horta ridaaya oo Tomi Ayero maaragtay in madaxa ka saaraya, mise Tomi Ayero suu yiri "Je vais te tuer" iyo "Je vais me venger" yuu ka dhabeynoo maaragtay magaciisii Cabdillahi Cabdi buu maaragtay yuu dili colonelka booliiska Jabuuti? Maxasan Madooba maaragtay waa kii shalay tolo lahaa Maraykan buu u shaqeeyaa, Maraykan buu u basaasayaa, Maraykan buu wax u dhiibay. Marka Maxasan Madooba lagu soo socdaa oo la khaarijin, mise isagaa dalka qaban? Anigu haddii lay weydiiyey, marka anigu ninka dalka badbaadin kara hadduu Ilaahay ka dhigo oo aan madaragtay aan leeyahay wuu noo soo gacan gelin karaa oo dalka wuu isku keeni karaa, waa Xasan Madoobe. Been mise run? Waa Xasan Madoobe. Marka ciidanka Jabuuti waxaan leeyahay, war aniga haddaan idimanka i doonayn, ninka kaliyaata isku keeni kara ee dalka badbaadin kara waayo, ee qaban kara Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra waayo? Waa Xasan Madoobe. Marka Xasan Madoobe waxaan leeyahay hala ilaaliyo, garab joogsada, wuuna qabanayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskaana. Waa bilahi towfiiq, intaa baan kaga baxay. Dhawaana waxaan iga sugayaa insha Allah. Little English, please, I want to understand there. Okay, brother, okay, brother, brother, sister from Ethiopia, to particularly from Eritrea. First of all, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The problem of this case, it is, the president of Ismail Omar Guelleh and his wife, Khadra Mahmoud Haid, have some boy originally coming from Ivory Coast, and his religion is from Christian, and before he's living in Paris, and he's a worker in the nightclub. In the door of the nightclub, he's a worker from there. Sorry for my English, but I try my best to explain you the case in shortly. This guy, his name is a Tommy Ayoro. And the time when he's living in Paris before 5 years ago, in the Paris, this nightclub in the road of Boissy, number 8, the 8e arrondissement in Paris. The nightclub name is Kersomba. The children, girls and boy from Ismail Omar Guelleh, but especially the two girls, Haibado and Fatma Awo, go to play game, dancing, music, drugs, and alcohol in this nightclub every night. When he go to Paris, every night he's there. And this guy from Ivory Coast, Mr. Tommy Ayero, and is working in the door of the nightclub, he see that this girl, she's the girl, and her name is Fatma Awo. She's the daughter, the first daughter for Ismail Omar Guelleh. And the guy, from the time when she's coming in the nightclub, he tried to catch her for a long time. And that's why he want to marry her, but it's impossible because he's a worker for the nightclub and he's a dealer of drugs. It's not possible to marry and to ask marriage to Ismail Omar Guelleh. For that reason, his target, it is to catch the girl after she's finished the nightclub, dancing and drugs, from alcohol, everything. He take her to the home. And from that area, he tried to make her the baby. He tried to make her baby. And after that, the girl, she called her when she have 3 months, because the guy, he get his lottery. He get the game, and a very good lottery. And the girl, she called her to her mother and she tell her, "Mama, I have some baby from some African guy, and he's from Ivory Coast, and the baby is 3 months." But the woman, the wife of Ismail Omar Guelleh, ex-wife from Abdullah Kamil, in the previous time of the time of French colonized, she's In the dirty mentality and very bullshit character. That is a no secret for everybody. And he knows. Every people knows in Djibouti, historical from Ethiopia, from everywhere, from French. This woman, I know her perfectly because, you know, that time I'm young guy, but I'm learning to the mission Catholic in the school, because that time in the French colony, the best school, it is a mission of the Catholic. And she is a student, the mission Catholic from the sisters. That's why I know her perfectly. And this time, and I know her perfectly, Khadra Mahmoud Haid, the wife of Ismail Omar Guelleh, and Ismail Omar Guelleh, the time when he's coming from Dire Dawa. Historically, I know from to A to Z who are Ismail Omar Guelleh, who are Khadra Mahmoud Haid, and the all staff of the government from the beginning, Hassan Gouled from today. And that is, I am the one of the best struggle, honest person from this government. And that's why also he is afraid 100% completely from Sultan Abdullah Deberkale Ahmed. And I know that. And the people of Djibouti, he knows that very well. I am member also in the time when Afar Liberation Front living in Borama, in Mogadishu, the time of Sultan Ali Mireh. And the ILF know me very well. If you want to ask him, General Mohammed Awal, ask him. Mohammed Tairo, ask him. Ask also Harun Daoud, the Red Sea Front, all Afar from Ethiopia, from Logaya, Samara, Asaita, know me perfectly. Also from Assab. Also, if you want to know more than information about me also, from Dubai or the historical politically, ask him, the governor of Assab, Mantai, Ambassador Mantai. He know me very well, perfectly. For that reason, to come back to this historical, Mr. Tommy Ayero, when he make baby to the daughter of Ismail Omar Guelleh, and the daughter, she call her to her mother. The mother, she tell her, "No problem, I will come to you and we'll make some plan to explain you and your father, Ismail Omar Guelleh." And the mother, she's coming to Paris, and she wait there 2 months. And when she have the baby 5 months, she call her to her husband, Ismail Omar Guelleh. "Hello, my dear husband, I want to inform you some problem, some mistake coming to our daughter, Fatma Awo. She get baby from some Ivory Coast. His name is Tommy Ayero, and the baby now he's going to about 5 months in the mother stomach. That's why I inform you." And Ismail Omar Guelleh tell him, "Okay, now it's late to do any action, bad or good, but it's not possible that maybe our daughter, she will in danger. For that reason, no problem. Wait that until she deliver the baby and take her to come to Djibouti." That's the reality. And the girl and the baby and Mr. Tommy Ayero and the wife of Ismail Omar Guelleh coming directly to Djibouti without any marriage from our religion. Also, if you see that the Muslim religion is not allowed the girl, she marries some Christian until the Christian guy take the religion Muslim and swear in the Quran, "From today I will become Muslim and I stop to my religion Christian." That is the way how to Muslim accept to give the daughter for some Christian guy to come to Muslim. But nothing. He don't care. And Ismail Omar Guelleh accepting. And Khadra also, she don't care because almost we know her biography and her character. That's the reality of Djibouti. And the case also, when this guy is coming to Djibouti, Ismail Omar Guelleh give him different contracts, million and millions of dollars. And he buy him for him jet, private jet airplane, make him the company, dealing to, you know, The Jet Society of Djiboutian rich people or internationally. The name of the company is Ivory, Ivory Jet Set. That way. And lot of contracts. And this guy, every night, every times, he's going to the Hotel Kempinski, Sheraton, everywhere in the bar, drinking, do any mistake and every dirty things. The husband of the daughter of Ismail Omar Guelleh, Fatma Awo. And this guy, he have a three or four bodyguard from the guards of the president. It's incredible. Yeah. The guardians.